Ilaah waxaan ka baryaynaa hooyooyinka ooynaya oo carruurta ay dhibku ay ku hayaan inuu dhibkaas ka dulqaado. In carruurtaas ay ka ooynayaan, hooyada ay ka ooynaysana, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jidka khayrka badan u waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ugu tuugtaan carruurteena inay guursadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala guur xalaala u sameeyo. Waayo wiilka markuu koro, ay gabadha ay korto, ay gurigii joogaan, waxaa tihiin dad jin ah. Aabbaha iyo wiilka waa isku da, waa laba libaax, gurina kuma wada noolaan karaan laba libaax. Lionka labada hal meel laguma hayo karo. Zooga haddaad tagto, labada libaax oo ragga ah hal goob laguma hayo. Marka wiilkii markuu soo koro oo 25 soo gaaro, libaaxii weynaa waa aabbaha guriga joogee, libaaxa yaroo haatan soo baxaya oo wiilka uu dhalay ah ma heshiinayaan. Waayo libaaxa weyn waxa uu arkayaa waxyaabo qaldan, libaaxa yarna wuxuu arkayaa waxyaabaha aabbaha uu diiday inuu weerar ku soo qaado. Yaa ka dhex faa'iidaysanaya? Shaydaan. Shaydaanka ayaa ka dhex faa'iidaysanaya. Laga yaabo dhanka hooyada inuu ka soo galo, ay dhahda libaaxa weyn, warniyo libaaxa weyn adigaa weyne, adiga guriga ka bax. Ee guriga libaaxi yaraa ee ku reebato, libaaxi yaraana marka uga dambeysa uu hooyadiisa cuno. Subxaan Allah. Marka carruurtaa loo duceeya, taas ayaa muhiima. Laba libaax guriga ma wada joogi karaane, hal libaax ha loo guuriyo. Hooyada marka hadday u guurin weyso wiilkii 25 jirka ah oo libaaxoobay oo aabihiisa doonayay in uu weeraro, dee marka dee xaajiga ha dirtee, ma libaax kaluu yahay, mid kale ha ku darto. Taas labadaas jid wey. Guurka labadaas dhan oo aadaya. Hooyada libaaxa weyn ha habayso ama libaaxa yar ha habayso, labadiina midkaa rabtiin qaata, idinka idin taala. Waa Saalim Dhoore, 5ta bisha labaad ee sanadka 2023-ka. Wararka Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa 15-ka habeenkan caawa ah, bisha Rajab ee sanadka 1444 ee hijiriyadda. Waxaan isku dhaafnaa wahu bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.